Kan waa jasiiradda Manaaradda. Waa meel aad u qurux badan dhanka dalxiiska. Halkan ayaa waxaa yimaada dalxiisayaal u badan qurba joogta, waxayna kasoo jeedaan Baraawe. Qaarkood ayaa aad u xiiseynaya quruxda xeebtan iyo dabaasha halkan lagu dabaasho. Waxayna ii sheegeen inay u xiiseen deegaankooda. Aad ayna ugu faraxsan yihiin inay yimaadaan magaaladoodii maadaama muddo 20 sano ay ka maqnaayeen.
Insha Allah holiday mari insha Allah taala khayr lagu dhaafay ilaahay dejiyo insha Allah khayr iyo caafimaad insha Allah. Soomaali Baraawe insha Allah khayr aan ka rajayna. Soo dhawaada insha Allah oo Baraawe iyo Muqdisho insha Allah taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuur wala jabaan wote wasamini Somali ila furaha.
Aan joogno hadda, maasha Allah. Mamu iro uko muranga mwa iro wanu nakabla wanu wanafa.
Lakini mujira tegesha.
Mujira tekesha sura haku jawabu.
Insha Allah mujira fanya ya khayr.
Gemani tena Alhabib Alateni gema nawe chiko Talib do.
Talib. Habibi wote family wote na kwa Na kwa salamu wana wa na family wote zazi zake wote katarajia.
Do Talib. Su Talib na jilile mata Kirenza.
Shiko hapa Barawa, Barawa Town. Eshala.
Barabara Kirenza. Kakoda.
Kirenza kwa this holiday on the
Holiday here.
Si kastaba ha ahaatee, jasiiradda Manaaradda ayaa taariikh weyn u tahay magaalada Baraawe, iyadoo dhisan qarniyaal. Iyadoona dadku aad ay u jecel yihiin in ay halkan u soo dalxiis tagaan.